Qayladhaan horle ayaa kasoo baxaysa gobolada Carolinas kadib markii la sheegay in dabkii halkaasi ka dhacayay ilaa iyo maalintii Sabtida ahayd uu u muuqdo marwalba ka dambaysa mid karkaarka sii weydaarsanaya, xilli roobabkii la filayay ay isku bedeleen keliya duufaan iyo dabayl. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya agaga ayaa sheegaya in dabku haatan uu u egyahay mid sii badanaya, iyadoo 175-tii dab ee dhacayay gebi ahaanba ilaa hadeerta aan lagu guuleysan xataa 10 in la damiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkan waana wareyn aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo ciqaabta dalka Mareykanka uu markinayo dab aan kala go'ayn. Dhibaatooyinka dhinaca ay loogu yeedhay inay dabiici yihiin laakiinse u muuqda kuwo gebi ahaanba kasal weyn inta la filayo ayaa waaxda National Weather Service loo yaqaano waxa ay sheegtay in khatarta dabka ee waqooyiga gobolka Carolina ama gobolka waqooyiga iyo koonfurta Carolinas ee labada gobol ay u muuqdaan xaaladdu inay kasii darayso. Dadka la daaladhacaya dabka inay damiyaan ee dabdamiska ayaa xaaladooda lagu sheegay mid sii xumaanaysa. 170 dab ayaa u eg in ilaa iyo haatan aan la dibinin. In ka badan 2000 oo ekaris oo dhul ah oo degmada Horry County loo yaqaano gobolka South Carolina ayaa u muuqda kuwa dhulka uu la simay dabku, halka sidoo kale la sheegay in xarunta weyn ee loo yaqaano Carolina Forest ay burburtay, iyadoo sidoo kalena magaalada yar ee quruxda badan ee loo yaqaano Myrtle ee saaran dhinaca markaasi galbeed ee cilifka geeseed ee markaasi badda ama xeebta ay u eg tahay mid ay soo gaadhay dhibaato aada u xoogan. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo degmooyinka ee halkaasi ka warramaya waxay ku sheegeen xaaladda mid aada iyo aada khatarteeda u leh. Waaxda adeega dhinaca dhulka loo yaqaano kaymaha ee US Forest Service iyo waaxda dhinaca ka hortagga iyo la socodka dhibaatooyinka ka dhasha cimilooyinka heer qaran the National Weather Service ayaa digniinta ay soo saareen waxay ku tilmaameen in isku darka waxa halkan ka dhacaya ay kasoo baxday xisaab aada iyo aada u halis badan. Kow, waxay sheegeen in bus aada xoogan ay kacayso, taasoo aan la garanaynin sababta xilligan oo kale bustan ay u kacayso. Bustaasi kacaysa ama dhaska ama waxa loo yaqaano boorkaasi waxa uu qariyey indhaha iyo dadkii dabka markaasi dami kari lahaa. Dabeedna wuxuu sahli waayey dadku inay si fiican oo visible ah wax u arkaan, yacni qofku inuu arki karaayo ayaa leeyahay wax ka badan dhowr tallaabo. Taasina waxay xakamaysay dadaalka isku xidhnaanta iyo weliba halganka ay ku jireen kooxaha dabdamisku. Taasina waxaa sii dheer ay yidhahdeen dabayl afarta garjaho u kala socoto oo marba dhan kaga imaanaysa, iyo weliba waxay ugu yeedheen ceeryaamo la socoto oo ay soo kicisay dabayshu. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxaa meesha ka dhashay markii dambena waxaa loo yaqaano ceeryaamo isku xidhan iyo hawo jiq ah. Dabadeedna dadku waxa ma arkayaan dabdamiska. Waxaa taasii dheer in roobabkii la filayay ay isku bedeleen dabaylo unguuxaya, 24-ka saacna gebi ahaanba noqday duufaano la yaab leh. Gobolka South Carolina waxa ay sheegeen in ay isku dayi doonaan wixii karaankooda oo dhan dabka inay ku qaboojiyaan. Waaxda loo yaqaano South Carolina Emergency Management Division ee u qaabsan xarunta dhexe ee marka ama qeybta dhinaca maamulka masiibooyinka degdega ah ayaa ku tilmaantay waxa ka dhacay degmada Myrtle in ay tahay kii ugu badnaa iyo degmada Horry ay dadku aadka ugu badan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa laga saaray deegaanka. Barta Facebookana muuqaalo lasoo dhigay ayaa muujinaya khatartu inay sii socoto, islamarkaana dad badani weli ay isku dhejinayaan deegaanka, iyadoo militariguna uu isku dayayo inay dadka si khasaba ay usoo saaraan. Waaxda loo yaqaano South Carolina Forest Commission oo barta ay ku leedahay Facebooka soo dhigtay muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya aagag ay saartay khad cas, taasoo ka dhigan in ay marmar ka dambaysa xaaladdu sii dirsanayso. Dadka waxay kula taliyeen inay la soo degaan aabab. Waxaa la arkayay guryo gubanaya iyo sidoo kale diyaaradaha oo isku dayaya inay gaalaabaxaan aagagaasna ay ku daadiyaan koronto. Waaxdu waxay intaasi ku dartay in khatarta aadka u xoogan ee dabka uu leeyahay ee haatan u eg tahay mid marmar ka dambaysa wejiyo horlayaanaas. Dhinaca gobolka North Carolina ayaa dhankiisa waxay sheegeen in dabku uu soo caga dhigtay. Marka la fariyo khariirada gobolada ayaa muujinaysa in dabku uu isku xidhay ilaa iyo hadeerto 160 goobood oo la sheegay inay isku wada tallaalmeen. Ku dhowaad 2300 oo ekaris oo dhul ah oo dhinaca waqooyiga ah ama gobolka waqooyiga North Carolina ayaa la sheegay inuu gubanayo, waxayna ku tilmaantay tani inay tahay xasarad iyo khatar. Mid ka mid a mas-uuliyiinta goobta ka warramay ayaa sheegay inay waxay dadaalkeedu dhan goor sii horsay isugu geeyeen dabka inay xakameeyaan. Ilaa hadeertana ma sheegin dhimasho ka dhalatay, laakiin waxaa la sheegay khasaare baaxad weyn, burbur ballaaran iyo sidoo kale hantibeel la aaminsan yahay inay ku dhalatay dhulkan la aaminsan yahay inuu yahay dhulkii ugu roonaa ee degmada Horry, dadkuna ay ku badnaayeen. Inta badan dabku wuxuu ka kacayaa meelaha xeebaha iyo meelaha istaraatiijiga ee guryaha qaaliga ay ku yaal. Deegaanka degmada Myrtle ee loo yaqaano Myrtle Beach ayaa ah meeshan ugu badan ee haddeer dabku ka dhacayo. Siday wararku sheegayaan, Myrtle Beach waxay ku taallaa qeybta South Carolina.
Dabkuna waa meesha ugu badan ee guryaha uu ku baabi'iyey. Khasaaraha ilaa hadeerto lama qiyaasi karo, islamarkaana waxa ay ku dadaalayaan waaxuhu in ay yareeyaan khatarta in dadku ay ku geeriyoodaan. Qaar ka mid a dadka ayaa la jeclaysanaya inay guryahooda ka warhayaan aysan ka fogaan agagaarkaasi. Qaar ka mid a wariyaal goobta gaadhay ayaa sheegay in ayadii inta badan iyo dhulkii istaraatiijiga ahaa oo dhan uu gubtay, taasoo ay ku tilmaameen inuu khasaaraha meesha ka dhashay uu yahay mid dararsan. Goorsii horeysay ayaa waaxdu waxay sheegtay inay isku dayday inay dabka kala qaboojiso. 175 goobood oo dabka uu ka dhacayay ilaa iyo haddeerto 170 ka mid ihi lama demin. Taas waxay ka dhigan tahay in shan goobood keliya la demiyey ama la xakameeyey dabkooda oo la xayiray. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena weli ay sii socoto sida dowladda Maraykanku ay marmar ka dambaysa ay usii faasaxayso hubka iyo saanada militariga iyo qabanqaabada wejiga labaad ee dagaalka foosha xun ee la doonayo dadka reer Falastiin in lagu barakiciyo. Xogayaha amuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku tooqay inuu sii wadi doono hanaan uu ugu yeedhay dadejinta iyo qorshayaal dhowr ah oo uu sheegay in dowladiisu ay ku daadejinayso, marmar ka dambeysana ay gaadhsiinayso, ayuu yidhi, hub iyo saanada ay u baahan yihiin oo dhan dadkaasi dowladda ka tirsan. Rubio waxa uu dhinac maray waaxda dhinaca Koongareeska dalka Maraykanka u qaabilsan inay hubiyaan hubka, waxaana uu sheegay isagoo isticmaalaya awoodda xaaladda degdega ah in uu daadejiyey hub gaadhaya ilaa iyo 4 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Maraykanka oo khudbad u jeedinayay labada aqal ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa taxay waxa uu ugu yeedhay waxqabadka Bariga Dhexe. Hal shay oo dadka reer Falastiin uu u qabtay amase gebi ahaanba nabadda uu miiq dun u geliyena ma uusan sheegin. Wuxuu ku tooqay in uu qaaday dhammaan xayiraadihii dhinaca hubka Israa'iil saarnaa, inuu casuumay Netanyahu aqalka Cad uu keenay, in uu joojiyey kumanaan fiisayaala oo la sii lahaa arday uu ugu yeedhay inay Xamaas taageersan yihiin oo uu sheegay inay imaan lahaayeen dalka Maraykanka, iyo inuu ka joojiyey dhammaan scholarships ay dowladdu u ballan qaaday, iyo weliba tallaabooyin kale oo ay ka midka tahay inuu hadeerto diyaarinayo qorshihii Qasa xalka loogu heli lahaa. Intaasoo dhan ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin hadallada uu halkaasi daba dhigay. Hase yeeshee qaar kamid a wariyaasha Carbeed iyo warbaahinta ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay Ameerikada cusub iyo weliba sii wadista siyaasadii awalba aadka u guraacneed ee dhinaca kaliya ka rarneed. Maraykanka oo haatan la kulmaya dhirbaaxooyin waaweyn oo dhinaca masiibooyinka dabiiciga ah, xaaladuna ay aada iyo aada iyo aada ugu sii darsan tahay qaar ka mid a gobolada gobolkoodii ay ku faani jireen ee lagu faani jiray ee barwaaqadu ay taallay ee Los Angelesna ee dabku sidoo kale u burburiyey, dhaqaalo aada xoogan oo qarajana uu dul fuulay dowladda. Waxay u eg tahay haddana in aan arrimahaas oo dhan dheg jalaq loo siin ee weli la sii wado taageerada markaasi indhabeelka la siinayo Israa'iil si ay usii baabiiso dadka reer Falastiin. Marka sawirada laga soo qaaday muuqaalada wadna gariir kale ee magaalada Qasa ayaa muujinaya burburka aadka u xoogan, dacdarrada dadka, dhaqaala darrada iyo weliba dadka gaajada haysa, kadib markii Israa'iil xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu sii darnaatay, dhowaanna ay ku dhawaaqday inay dadka gaajaysiinayso. Trump intii uu hadlayay saacad iyo 40-ka daqiiqo hal mar umu baaqin xataa Israa'iil in ay dadka ka qaado cunaqabataynta dhinaca cuntooyinka oo ay ogolaato in ugu yaraan loo ogolaado dadka ama la siiyo raashin iyo waxyaalo markaasi lamid a, ugu yaraanna loo ogolaado gargaarka bani-aadanimada, taasoo muujinaysa yuhuunta dalka Maraykanku meeshay martay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale sii soconaya. Dad kala duwan oo Maraykana ayaa marmar ka dambaysa waxay sheegayaan in xaaladan ay ka turjumi doonto ugu dambeyn in dunidu ay sii kala baxayso, Maraykankuna uu luminayo dhexdhexaadnimadii Bariga Dhexe iyo awooddii uu odhan jiray mar walba dunida waan kusii haysanaya.